Laamigii aan fadhiyaa, meeshaan kusoo badbaaday, because wiil ila socda meedkiisa kama tegi karo ilaa meel aan ku ogaado. Ama waa ku kor dhiman karaa ama waa ku kor noolaan karaa. Meelaa ku ogaanaya, because hantidiisa meesha taalo, baabuurkiisa, wixiisiyaa taalo, asaga meedkiisaa yaalo. Aniga dartii usoo baxay, sidaan ugu tagayaa? Laamigaa fadhiyaa. Soomaalida Maxamede, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha in badbaadiyo. Meeshan waa lagu baabahay maanta. Koley waxaa waa Ilaahay wax walba addoommadiisa, qof walba anaga Ilaahay subxaana watacaala leenahay. Laakiin waxaan ii sheegaya walaalaha muslimiinta ah, masaakiinta, is ogaada. Koley aniga adeertaan meelaan fadhiyaa. Koley waxaa waaye Ilaahay ilmay wax badana Ilaahay usoo diray dadkaa, Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaan ii sheegayaa nin mas-uul meeluu yaallo, inta mas-uulka laga badbaadinayo yaa majaha ku baaba'aysa. Qofkaa madax ahayn oo magac lahayn way u dhammaatay. Haddaba isku badnaada Soomaaliya, is ilaaliya, meelaha public-aalka ka jooga. Magaca maanta dad badan adoo arkaysidaa qof hortaada ku rafana, waxa u qaban kartid oo Ilaahay abuuran is jirin. Adoo arkaysida qofka dhibaato haysataa, waxa u qaban kartid Ilaahay abuurtan ma jiro. Calooshaada iska xirane. Ilaaha ay badbaadiye aniga, Ilaaha mahad isugu iskale. Kolley waxaan aaminsanahay wiilkii la socday oo dhintana Ilaahay inuu jannada ugu bishaareeyo. Gacanka xaqdara dishay, wixii ka dambeeyey falkaas Ilaahay jahanabo ha ugu bishaareeyo. Waxaa soo haray dadka warkan dadka ugu dhow oo adduunyada ugu libaaxsan oo adduunka aad ku jeceshahay, aabbahal ah, adoo dhaawacan oo ku arkaayo kaa dhaqaaqaya oo nin mas-uula qaadaya. Wallaahi aan ku dhahay, yaa isku badnaada Soomaaliya. Nin Ilaahay subxaana watacaala u bixiye ma jirto. Isku badnaada, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha lagu xirnaado. Naftan baaqi masii ahaaneyso. Naftan waa ujeedin, baaqi ma ahaaneyso. Naftan waa ujeedin, maalinay go'aysaa. Laamigii aan fadhiyaa, meeshaan kusoo badbaaday, because wiil ila socda meedkiisa kama tegi karo ilaa meel aan ku ogaado. Ama waa ku kor dhiman karaa ama waa ku kor noolaan karaa. Meelaa ku ogaanaya, because hantidiisa meesha taalo, baabuurkiisa, wixiisiyaa taalo, asaga meedkiisaa yaalo. Aniga dartii usoo baxay, sidaan ugu tagayaa? Laamigaa fadhiyaa. Anigana Ilaaha mahad leh. Waalidkayga, dadkayga waxaa waaye dhibaatada qof walba ana waalid ah waalidkayga waaye. Dhibaatada waalidiintaastan Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu dheef ugu bedelo. Intii waalida oolaadoodii dhimata Allah u naxariisto. Intii waalida maanta meeshaas ku nafweysay Ilaahay jannada ha geeyo. Intii noolna Allaha badbaadiya, mahad leh. Intii xanuunsan oo dhaawacna Allaha shafeeyo. Soomaaliya isku badnaada. Wallaahi midka ugu wanaagsan is leedahay asagoo ku arkaayo uu kaa dhaqaaqaya. Markaa dhaawac tahay, dhiig baxaa u dhimanay ama jugku haysata, adoo socodkiisa orday sidaa laga muraayadaha lagaa xirana. Iska ilaaliya. Qofna weligaa ha ku tashan. Qofka caawi kartid caawi, Ilaahay dartiis caawi. Meelaha public-aalka iska ilaaliya, iska ilaaliya. Qaraxa waana loo soo dhigtay in nala qaraxyaa la rabaa, nala baabi'i dhalinyaro haddaan nahay. Iska ilaaliya. Meeshan waata ambalaas dhan ma soo galooso, ambalaasna xagkay ku eg tahay. Nin walba madax ah dadkiisa soo doonay. Cabdibiyaal adduunaa lagu soo doonaa ku dhahay. Markaa aragtid waa yaa miskiin, yaa u maqan, Ilaaha u maqan, Ilaaha u maqan, Ilaahay yaa u maqan. Maskiin, maskiin, Ilaaha u maqan. Cabdibilaa lagu soo doono. Haddaa aragtaan video maku aadinaay, laakiin Cabdibilaa lagu soo doonay. Alla Ilaahayo, Ilaahay xaggiisa Allah xisaaba aakhira jirto. Nin caafimaad qabaa la kor buuxa, kuwa oo lugihii wax ka xanuunsan, kuwa dabaqi oo kasoo booda jug haysa, kuwa meeshii dhaawac ah waa wax fiirinaya male. Mas-uul maataan, magac maa leedaha, lacag maa leedaha? Haa, adeer idaba ordisii aa meeshaan ka jirta. Alis ilaaliya, alis ilaaliyo, al Ilaahay hana ilaaliyo. Alla waa in jecla, Ilaahay ha ilaaliyo. Aniga asxaabteydii waxaan qabo dhib ma jirto. Ilaahay waa i badbaadiye. Ilaahay tayda hadduu ka dhiga xataa, Ilaahay waxaan ka baryaa aakhira meel wanaagsan inuu igeeyo. Ilaahay meel wanaagsan inuu igeeyo. Ilaahay meel wanaagsan aan ka baryaa hadday tayda ahaatana. Laakiin Ilaahay waa i badbaadiyey hadda, alxamdulilah. Ma ka tegaayo meedkaas wiilkaas ila socda ilaa aan meel kusoo hubsado, waalidkiis kusoo hubsado, insha Allah. Waa in salaamayaa. Ilaahay ha in xafido. Is ilaaliya, meelaha iska ilaaliya. Qof walba gurigiisa ha ku yacni ducaysto, istikfaarta le badsada. Ilaahay.